Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabanaa suuratu Saba bilowgeeda. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi walahu alxamdu fi alaakhira wahuwa alxakiimu alkhabiir. Yaclamu ma yaliju fi alardi wma yakhruju minha wma yanzilu min alsamaa'i wma yacruju fiiha wahuwa alraxiimu algafuur. Waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina alsaaca, qul balaa warabbii lata'tiyannakum caalimi alghaybi laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi alsamaawaati walaa fi alard walaa asgaru min dalika walaa akbaru ila fi kitaabin mubiin. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ulaa'ika lahum magfirat warisqun kariim. Waladiina sacw fi aayaatina mucaajiziina ulaa'ika lahum cadaab min rijzin aliim. Wayara aladiina uutuu alcilma aladii unzila ilayka min rabbika huwa alxaq wayahdii ilaa siraati alcaziizi alxamiid. Waqaala aladiina kafaruu hal nadullukum calaa rajulin yunabbi'ukum idaa muziqtum kula mumazaqin inakum lafii khalqin jadiid. Aftara cala Allahi kadiban am bihi jinnah, bal aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati fi alcadaabi waaldalaali albaciid. Afalam yarow ilaa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum min alsamaa'i waalardi in nasha' nakhsif bihim alarda aw nusqit calayhim kisafan min alsamaa ina fi dalika laayata likuli cabdin muniib. Walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla, yaa jibaalu awwibii macahu waaldayra waalanna lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixaa inii bima tacmaluuna basiir. Walisulaymana alriixa guduwuhaa shahru warawaaxuhaa shahru waasalnaa lahu cayna alqidr. Wamin aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbih waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi alsaciir. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba watamaahiila wajifaanin kaljawaabi waqduuri raasiyaat. Icmaluu aala Daawuuda shukraa waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabbatu alardi ta'kulu min sa'atah.
فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. وصلى اللهم على نبينا محمد. Suuraddan aynu shalay daraskeena ka bilaabayno waxaa la suuratu Saba. Saba waa qoom ka mida Yamanta amba dhul ardul Yaman ka mid ah ayaa magacaasi leh oo loogu magac daray odaygii ay ka tafiirnaayeen ama ku abtirsanayeen, Saba ibnu Yashjub. Qisada ku saabsan Saba markaynu marayno insha allahu sharax ka bixin doonaa. Suuraddan waa suurad makiye ah oo qur-aankii soo degay intaan nebigu hijirin calayhi salaatu wasalaam. Hal aayad baa laga soo reebaa, wayara aladiina uutuu lcilma, oo aayaadka ay caawa qaadanayna ka mid ah oo madaniye ah. Waxay ka kooban tahay 54 aayadood. Qisooyin runtii aada u cajiib badan baa ku jira: Nebi Daawuud calayhi salaam, Nebiyullaahi Sulaymaan, arad maatay Saba qoladaa la yidhaahdo, oo intuba ay tilmaamayaan nicamka Ilaahay markuu bixiye subxaanahu wa tacaala iyo bani aadamka waxa ay ka yeelaan iyo markaa natiijada ka dambayn karta. Haddaynu markaa suuradda maarata macnaheeda iska bilowno, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Alxamdu lilaah. Waxay ka mid tahay suuraddan suwarka Ilaahay ku bilaabay mahadnaqiisa. Alxamdu lilaah, mahad oo dhan Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Alladii allihii baa mahad leh, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, Ilaahay u sugnaaday dhammaan samaawaadka wixii ku maqan amba ku jira iyo dhulka wixii yaalla ee ku abuuran, Ilaaha iska leh subxaanahu wa tacaala. Isagu markaa abuuray ee jirsiiyey, mulkiyey ee isagu maamusha, addoomma u yihiin ee adeecsan yihiin. Ilaahaasaa subxana wa tacala mahadi u sugnaatay, kowankaba isagoo abuuray iska leh. Walahu alxamdu fi alaakhira, mahadoo dhama isagay u sugnaatay tabaaraka wa tacaala. Fi alaakhirati, aakhirana isaga ayaa la mahadinaya, kamaa yuxmadu fi dunya, adduunyada sida nicamkiisa loo helay ee loo mahadiyey, aakhirana isagaa mahad lahoo awliyadiisa iyo dadka cibaadada addoommaha muminiinta ah markay jannada galaan isagay mahadin doonaan tabaaraka wa tacaala. Walahu alxamdu fi alaakhira. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, Ilaahay xikmadda badan weeye subxaanahu wa tacaala, fii qowlihi wa fii ficlihi wa fii khalqih, abuurtiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisuba iyo amarkiisuba xikmad bay ku dhisan yihiin. Alkhabiir, Ilaaha subxaana wa tacaala addoomihiisa iyo khalqigiisa warka u haya weeye, u warqaba ee aan war ku seeganayn makhluuqaadku abuuray iyo tasarufaadkooda iyo axwaashooda. Yaclamu, Ilaahay waxa uu og yahay subxaanahu wa tacaala, maa yaliju fi lardi, dhulka waxa hoosu gala, wax kastaba ha ahaada Ilaahay waa ogyahay. Wamaa yakhruju minhaa, wixii kor uga soo baxa dhulkana Ilaahay waa ogyahay. Wamaa yanzilu, wixii ka soo dega Ilaahay ogyahay, min asamaa'i, samada xaggeeda. Wamaa yacruju fiiha, wamaa yascadu fiiha, kor wixii u fuula Ilahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahayna alraxiimu, Ilaah naxariista khaaska ah leh ee muuminiinta u le weeye. Alghafuuru, Ilaaha toobad aqbalka badan, dembidhaafka leh ciddii toobad keenta. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu iskeen baraya. Ilahay inaad barata subxaana wa tacala ayaa loo baahanya, awoodihiisa iyo sifaadkiisa iyo aad kala barato. Rabbi subxaana wa tacaala cilmigiisa waa cilmi ballaadhan. Caalimu alghaybi waashahaada ayaa caam ah, wax muuqda iyo waxaan muuqanba, wax la og yahay iyo waxaynaan ogeyn, Ilahay isaga waa isugu mid subxaana wa tacaala. Halkana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya dhulka aynu ku abuurannahay ee dul joogno waxa la yaala wixii hoosu gala.
Ee weydaarta ama biyo galay ha noqdeen amba wax kaloo maatay la geliye ha noqdeen, dhulka wixii hoosu galay Ilahay waa ogi subxaanahu wa tacala, wuxuu doonaba ha ahaade, intuu doonaba ha leekaado. Kor wixii uga soo baxana Ilahay waa ogi subxaanahu wa tacala, oo nabaadka ka mid yahay, oo macaadinta ka mid tahay, oo wixii alla wixii lagala soo baxo ay ka mid yihiinna Ilaahay waa ogi subxaanahu wa tacaala. Samada wixii ka soo dega oo roobka ay ka mid yahay iyo maarata waxyiga Ilaahay iyo risiqa ka imanaya samada, fi samaai risqikum wamaa tuucaduun, Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wixii kor u fuulana Ilahay waa ogyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifaysan yahay raxmad iyo dembi dhaaf, Alraxiim liawliyaa'ihi, alghafuuru liman taaba subxaanahu wa tacaala. Intaa markii laynoo sheegay oo Ilaahay barashadiisa ah subxaanahu wa tacaala, waxaa laynooga warramaya ayaa suuradaha ka warramaya bacdiga iyo qiyaamaha kuwii diidanaa ee yidhi laysma soo saari karo oo annagoo dhimannay soo noqon mayno, mithaalkay bixiyeen iyo Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahay subxana wa tacala nebiga uu farayo inuu u dhaarto bal inay rumaystaan. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee aayaadka Ilaahay ka kufriyey waxay yidhaahdeen: laa ta'tiina asaaca, saacaddii qiyaamaha la sheegaya annaga noo iman mayso, wax dhacaya maaha. Maskaxdoodu way qaadi kari weydeen ama way rumaysan kari waayeen in inta la dhinto lasoo noolaan doono ama suurta la afuufi doono adduunyada dhamaanayso, qiyaama ma jira bay yidhahdeen. Qul waxaa taa nabi Allah sala allahu calayhi wasalam: balaa bal ta'tii, way iman doontaa, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, lata'tiyannakum, way idiin iman doontaa, caalim alghaybi, Allaha caalim alghaybka baan ku dhaartay. Balaa warabbii caalim alghaybi lata'tiyannakum, tarkiibka saasuu noqonaya. Rabbigayga caalim ghaybka baan ku dhaartee qiyaamahaas waa mid iman doona. Laa yaczubu canhu, ka maqnaan maayo Ilaahay subxana wa tacaala cilmigiisa, mithqaalu daratin, darro wax la miisaana. Daradu waxa weeye waa asqalu namla, quraanshooyinka ta u yaryar indhuhu aanay qabanin baa dara la yidhahdaa. Waa mithaal yacni loo qaato lilqila, xagga yaraanta maata mithaal lagu qaata. Laa yaczubu canhu, can illaahi, Ilaahay kama maqnaan karto oo cilmigiisa kama maqna, mithqaalu daratin, darro wax la miisaana, fi samaawaati, samaawaadka kama maqnaan karto, walaa fi lardi, dhulkana kama maqnaan karto, walaa asqaru min dalika, daradaa wax ka yari Ilaahay kama maqnaan karna, walaa akbaru, mid ka weynina ma jiro, ilaa haddii kale fii kitaabin mubiinin, kitaab waadixa oo Lawxul Maxfuud la yidhaahdo ayay wax waliba ku jiraan ay ku qoran yihiin. Waxay yidhahdeen qiyaama dhici maayo, waa malahooda iyo ka cilmigaabnidooda, jahligooda. Ilaahay subxana wataala wuxuu waxaad ku tahay Nabi Maxamedow wuu dhacayaa. Bala, mama dhacaya wey macna, nacam, waa dhici doona. Warabbii caalimi alghaybi lata'tiyannakum, caalim alghayb waxay sifa u tahay rabbida, rabbigayga caalim ghaybkaa baan ku dhaartay way imanaysaa. Marka dhaar baa ku jirto, lata'tiyannakum, laamku waa laamulqasam iyo nuunu tawkiid baa ku jira. Saddex meelood Qur-aanka ka mid ah ayaa nebiga waxaa la faray inuu dhaarto calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku dhaaranayaa? In qiyaamu dhacaya, bal ina biniadamka inay rumaystaan. Qul balaa warabbii latubcathunna uma latunaba'unna bima camiltum, qul ii warabbii inahu laxaqun. Dhab weeye, xaqiiq weeye. Intaa saddexaa jeer baa Qur-aanka kusoo arooray oo nebiga maanta lagu yihi u dhaaro inay rumaystaan qiyaamuhu inuu dhacayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama maqna oo Ilaahay kama qarsoomi karo, darro wax la miisaani kama qarsoomi karo, fi samaawaati ku sugan, walaa fi lardi, dhulkana amba ku sugan. Dhulka samada kama qarsoomi karo, dhulkana kama qarsoomi karo. Ilaahay waa ogay subxaanahu wa tacaala. Maa tasqud min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alard, walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Caleen ka soo dhacda geedna ha ahaatee Ilahay waa ogay subxaanahu wa tacaala ay ku dhacaysa iyo xilliga dhacayso. Waa Ilahay walaa asqaru min dalika, daradaa wax ka yari ma jiro, walaa akbaru, wax ka weynina ma jiro, ilaa haddii kaluu jirana fii kitaabin mubiinin, kitaab bayina buu ku yaallaa. Looxal maxfuudka ayaa wax waliba ku qoran yihiinoo wax waliba cimrigiisa iyo intuu jirayo halka ku dambaynayo Ilaahay hor uu sii qadaray subxaanahu wa tacaala. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, laamkaas wuxuu ku tacalluqaa halka hore oo maxay ah? Lata'tiyannakum, liyajziya aladiina aamanuu, way imanaysaa.
Oo qiyaamuhu wuu dhacaya, waxaanu u dhacaya si looga abaalmariyo aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimi, si Ilaahay u abaalmariyo subxaanahu wa tacaala ayaa qiyaamaha loo keenaya. Waa daaru ljazaa, kuwa kalena waa la abaalmarinaya. Ulaa'ika kuwaasi lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun kariimun, risq karaamo iyo maamuus watana way leeyihiin oo jannadii ah. Qiyaamaha imaatinkiisu waa yowm alqiyaama, oo yowm almaati waa yowm alxisaab, yowm alfasl, maalin la xisaabtamayo, waa maalin la kala saarayo, waa maalin la is abaalmarinayo. Marka waxaa Ilaahay u keenaya subxaanahu wa tacaala si addoomaha loo abaalmariyo, kuwii wanaagga sameeyey ee iimaanka la yimi ee camal saalixana ku dhaqmay intii ay adduunyada ku noolaayeen, abaalkooda loo siiyo wanaagsan oo jannadii ah. Kuwaasi dembidhaaf bay Ilaahay ku leeyihiin, risiq wanaagsan oo kariimana way leeyihiin. Cadaaladda Ilaahay bay tahay adduunkan markaa amarka Ilaahay keenay, ciddii adeecdana in la abaalmariyo, wanaag lagu abaalmariyo, ciddii dembi la timina ciqaab lagu abaalmariyo. Afa najcal almuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuuna ba Ilahay subxana wa tacala. Muslimiin Ilaahay u hoggaansan iyo mujrimiin miya Ilahay ismeel yahay miyuu dhigaya subxaana wa tacaala? Yacni inay qiyaamuhu dhaco waa cadaala, waana caqli. Adduunkan ruux Ilaahay adeecsan iyo mid kaafirabaa labaduba hooyanayaan oo aakhiro tegaya. Kii daalimka ahaa ee wax dulmiyey ee adduunyada baabi'iyey iyo kii madluumka ahabaa labadiiba saa ku tegayaan. Haddaanay jirin daar kale oo loogu cadaalad qaado oo loo kala maanta gar qaada, adduunyada cabad bay noqon lahayd, dheeldheel bay iska noqon lahayd adduunyadu. Laakiin dulmiga adduunyada ka jira iyo waxyaalaha isweydaaranaya waxay maanta yani ku tusayaan inaan halkani ahayn halkii lagu xisaabtamayey ee meel kale jirto. Waana qiyaamaha Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Waaladiina sacaw fii aayaatina mucaajiziina, waaladiina kuwa sacaw u ordaya ama u dadaalaya fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, aayaadkayga inay buriyaan oy beeniyaan ay ka hor yimaadaan u dadaalaya, mucaajisiina xaalay yihiin kuwa Ilaahay ka baxsanaya ama isle waa cajsi gelin kartaan. Mucaajisiin yacni muctaqidiina cajsi Allahi subxaanahu wa tacaala, ictiqaadsan Ilahay inay ka fakan karaan oo ay ka baxsan karaan ictiqaadsani. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun kulul oo min rijsin, min ashaddi anwaaci alcadaab ka mid ah. Kuwa u ordaya maaha beenin keliya, waxay u ordayaanay u dadaalayaanay maalkooda u bixinayaan inay aayaadka Ilaahay baabi'iyaanay ka hor yimaadaan. Kufaar min maalintii Nebi Maxamed soo saaray sala Allahu alayh wasalam ilaa maalinkaa maanta, ilaa qiyaamu saaca, waxay u xaydan yihiin aayaadka Ilahay inay buriyaan oo waxyiga Ilaahay ka hor yimaadaan ay la dagaalamaan. Ilahay baa subxana wataala sheegayoo waxaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala kuwa gaaloobay inay maalkooda bixin doonaan si ay markaa u buriyaan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Yunfiquuna amwaalahum liyudilla can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takuuna calayhim xasratan uma yuqlabuun. Marka kuwa u ordaayay aayaadka Ilaahay inay ka hor yimaadaan iyagoo isle Ilaahay waa ka baxsan kartaan, cadaab bay leeyihin bay Ilahay leeyihi subxana wa tacala. Kama Ilahay kama fakan karaane, cadaab weyn bay leeyihiinoo cadaabun aliimun. Aliimunta waxay leedahay maarata yani qirooyinka la akhriya waxaa ka mid a qirada inoo taalla oo ah aliimun inay leedahay yani marfuuc tahay. Marka waxay sifo u tahay cadaabka. Lahum cadaabun aliimun min rijsin, cadaab kulul oo ah nooca rijsiga la yidhaahdo, yacni waa nooca ugu adag cadaabka, ashadda anwaaci alcadaab wey. Cadaabun min rijsin aliiminna waa la akhriyo, aliiminta kasre la saaro ama maata yani maksuur laga dhigo, taas waxay noqonaysaa markaa cadaab min rijsin aliimin, rijsiyahoo kulul oo rijsiga markaa ay sifo u noqonaysa aliimin haddii maata yani ay maksuur laga dhigo. Markaa labadaa qira ayaa ku jira. Wayara aladiina uutuu lcilma aladii unzila ilayka min rabbika huwa alxaqa. Wayaraa waxay arkaan ama arki doonaan aladiina kuwii uutuu lcilma cilmiga la siiyey, waa iimaanka iyo maata aqoonta Ilaahay ay u yeesheene, alladii kaasoo unsila lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey min rabbika, Rabbiga xagga Rabbigaa lagaga soo dejiyey, huwa isagu alxaqa xaq inuu yahay bay arki doonaan, waa kitaabka Qur-aanka ah. Wayahdi wuxuu ku hanuuninayaa ciddii raacda ilaa siraadi alcasiizi alxamiid, jidka Ilaaha casiiska ee malamahadiyey jidkiisa inuu ku hanuuninayo ayay arki doonaan. Waxay leeyahay subxana wa tacaala kuwa muuminiinta ah Ee Ilaahay cilmiga uu siiyey. Culimada qaar waxay ku fasireen in loo jeedo kuwii ahlu kitaabka ahaa ee soo islaamay, laakiin cumuumka in lagu daaya ayaa raajixa, saasay culimadu rajaxayaan mufasiriintu. Kuwa ahlu cilmiga ah, ahlu cilmiga waxay waa ahluliimaanka, ruuxa Ilaahay yaqaana subxaanahu wa tacaala ayaa ahlu cilmiga. Cilmi kasta ha lahaadee, hadduu Ilaahay abuuray garan waayo iyo xaqiisa, waa jaahil. Waayo waxa ugu mudan ee la bartaa waxa weeye Ilaahay ku abuuray aad garato subxaanahu wa tacaala. Kuwa ahlu cilmiga iimaanka yeeshay ee Ilaahay diintiisana aqoonta u yeeshay waxay arki doonaan, yara aladiina uutuu lcilma alladii kiibay arki doonaan, yacni alkitaab aladii unzila ilayka baa loo jeedaa, kitaabkii lagugu soo dejiyey ee xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey qur'aankaahi, huwa isagu alxaqa inuu xaqii bay arki doonaan. Taasi ogaan doona, macnaha yaraa macnaa yaclamu wey, way ogaan doonaan oo Ilaahay baa maanta ogeysiin doono, way garan doonaan inuu yahay mid xaq ah. Marka adduunkay ku garan doonaan waa tafsiir, aakhira markay tagaan bay garan doonaan waa tafsiir labaadoo, macnaha wixii uu ka warramaya qur'aanku xaqiiqadiisay arki doonaan markay qiyaamaha tagaan baa loo jeeda. Wayahdii qur-aankaasi wuxuu ku hanuuninayaa ciddii raacdaba ilaa siraadi alcasiisi alxamiid, jidka toosan ee Ilaaha casiiska ahi inoo jeexay, cisiga badan ee qaalibka ah, laa yuqlab, Ilaaha la mahadiyey subxaanahu wa tacaala, mahadoo dhan bay u sugnaatay. Ilaaha jidkiisii inuu maanta ku hanuuninaya qur-aanka kariimka ahi ciddii markaa raacda ee ku dhaqanta. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwaa gaaloobay waxay yidhaahdeen, hal nadullukum, ma idin tusnaa, calaa rajulin nin yunabbi'ukum idiin warrami doona, idaa musiqtum marka laydin googooyo, oo maanaa jidhkiinu googo'o, kulla mumasaqin googo dhammaantii, xabaasha marka ku dhex googo'daan ee jidhkiinu madho, innakum idinku la fii khalqin jadiidin, abuur cusub ina kusoo bixi doontaan haddana. Mid saa idiin warramay ma idiin sheegeen, ma idin tusnaa bay yidhahdeen. Aftaraa a aftaraa cala Allaahi kadiban, ma Ilaahay buu ku been abuurtay oo been buu sheegayaa, amase bihi jinnatun bihi junuunun, mise waali baa yara hayso talo wuu yar waashay oo caqligiisu ma dhamma. Qaala tacaala bal aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, bal sidaa ay sheegayaan ma aho, nebigu mana been abuuran, waaliina caqligiisa kuma jirtee, aladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaysnayni, filcadaabi cadaab bay ku sugan yihiin oy mutaysan doonaan, waaldalaali albaciid baadi fog bay ku jiraan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo xaqa ay ka fog yihiin. Yacni istiqraabka iyo markaas la yaabka ay la yaabanaayeen bacdiga, arrimaha ku saabsan arkaanuliimaanka ayaa nebigu sala allahu calay wasalam intii Maka uu joogay intaanu hijroonin qur-aanka soo degaya arrimahaasuu u badan yahay. Ilaahay waa keli, keligii ha la caabudo, towxiid ullahi subxaana wa tacaala, rasuulka Allahna haye ha la rumaysto, kitaabkan waa kitaabkii Ilaahay ha la rumaysto, qiyaamiya bacthi baa jiray ha la rumaysto. Yani arrimahaas ayuu ka hadlaa, usuul alcaqiida ayaa diinta ma qur-aanka maata yani makiga ahi uu badan yahay. Marka bacdigu waxa waxyaalaha ugu daran ay rumaysan kari waayeen ayuu ka mid ah. Walidaalik bay maaragtay iyagoo istiqraabsanaya oo la yaaban ayay isugu sheekayn jireen hadalkan Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Waxay muslimiintu leeyihiin dadka ka imanaya meelahaas Maka soo gelaya, oo reer Maka kuwa laga hadlaya, dadka meelaha fogfog ka imanaya safarada ah ee Maka soo gelaya ayay meelaha dariiqada isku taagi jireen, iyagoo ka hortegaya in Nebi Maxamed la kulmaan oo ay rumeeyaan bay ka hortegayeen. Deedna waxay odhan jireen, ma idin tusnaa nin magaalada joogo aan u malayn inuu waalan yahay? Dowfiirso, waa badarbagaade inaanu filaynayo inuu waalan yahay iyo inuu been abuur ku jira garan maynee, idiin warrami doono marka dhimataan ee baaba'daan baad dib u soo noolaanaysaan. Ma waxa la yaaba ma xasmaanahayn bay leeyihin, yani ma waxa rumaysan karaaba? Marka qofkii oo bacaysan oo la soo cabeeyey ayaa marka Nebi Maxamed la kulmaanay, war waa kii la sheegayay. Waa khatar moogtahay, yani barbagaaduhu siyaalaha loo dhigay waa si khatar badan wey. Hal nadullakum calaa rajulin, bal nin ma idin tusnaa, yani waxaan la arki karin oo kale wey, bal ma idin tusnaa wey, ma arki kartaan nin idinka warrami doono marka marataan ee baaba'daan. Tamsiiq macnaha waxaa loo jeedaa tafaraq ajsaadukum, marka xabaasha ku raagtaan ee jirkiinu baaba'ee lafaha ay cunta ee ciiddu ay noqotaan, ciid ciid noqdo, kadib baa haddana nolol damba laydinku arki doonaa, soo noolaan doontaan oo abuur cusub baa gelaysaan. Nin saa idinka warramaya ma idin tusnaa? Ma Ilaahay buu ku been abuurtay mase been buu sheegaya? Anagu garamayna ba wuxuu ujeedo, yacni waa labadaa miduun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu uhi maya, saas maaha.
Kuwase Ilaahay beeniyey, aakhirana beeninaya, cadaab bay ku sugan yihiin iyo dalaal fog oo xaq way ka fog yihiin. Qaala tacaala: afalam yarow ilaa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum min alsamaa'i waalard. Afalam yarow, miyaanay arkaynin oonay arkayn, yani eegahayn oon eegmo wax ku qaadashala loo jeedaa, ilaa maa shaygii bayna aydiihim hortooda ah ka muuqda, wamaa khalfahum iyo wixii gadaashooda ka muuqdo, min asamaa'i sama iyo walardi dhulba leh. In nasha, haddii aanu doonno, naksif bihim, waxaanu la goyn doonaa, alarda, dhulkaa lala goyn doonaa, aw amase nusqid calayhim, waxaanu kusoo ridi doonaa, kisafan, gobollo, min asamaa'i, samada ka mid ah, dusha kaga soo dhici doona. Ina fii dalika la aayatan likulli cabdin muniib. Dadkan loo taag leeyahay ee Ilaahay beeniyey ee rasuulkiisi beeninaya ee wixii loo warramay iyo qiyaamaha beeninaya, miyaanay dhulkan ay ku noolyihiin eegin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Shay walo indhahooda ku dhacaba waa aayad. Fi kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Miyaanay eegin waxaan hortooda iyo gadaashooda ka muuqda? Oo qofku markuu dee hore u jeedana cirya dhulba wuu arkaya, dhulkii ka horreeyana wuu arkaya, cirkii ka horreeyana wuu arkaya xagguu u jeeday. Hadduu dib u jeestana waa kadalik, hadduu dhinaca u jeestana waa kadalik. Kor hadduu u jeesto iyo hadduu hoos u jeestaba waxaa u muuqda samadii ama dhulkii waa u muuqda. Miyaanay aayad Ilaahay ahayn taas subxaana wa tacala? Ma iyagaa sameeyey? Ma iyagaa maamula? Sidan uu qotomay iyo sidan uu qorsheeyey miyaanay aayad Ilahay subxana wa taala aanay ahayn? Miyaanay kuwanay arkaynin awoodda Ilaahay subxaana wa tacala? Hadday la yaabayen addoon yaroo dhintay oo xabaal galay baa soo noolaan doona la yaaban yihiin, miyaanay awooddan kale ka sarraysa aanay arkaynin? Cirkan Ilaahay abuuray miyaanay arkaynin, dhulkana abuuray? Afalam yarow ilaa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum min asamaai waalardi fayastadilu biqudrati illahi subxaana wa tacaala. Kownkan hortooda iyo dabadooda ka muuqda miyaanay arkayno, aanay awoodda Ilahay halkaa kala soo bixi karin ama aanay taa ku garan karin awoodda Ilaahay? Ilaahay subxana wa taala wuxuu awoodi karaa dhulkan ay maaragtay marayaan iyagoo Ilaahay beeninaya, amar Ilaahay inuu siiyo dhulka liq yidhaahdo oo dhulkulaba liqo, naqsif bihim alard, halkaa ay joogaan ma in lala gooyo oo habeen dhulka maaragtay laga waayo oo dhulku liqo, Ilaah waa kari karaa subxaana wa tacaala. Samada in lagaga soo daadiyo gobollo oo dusha kaga soo daatana oo Ilaahay saa ku halaagana, oo Ilahay waa kari karaa. Inay Ilaahay taabkiisa ku jiraan oo siduu doono ka yeeli karana miyaanay taana garanaynin? Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina fii dalika la aaya. Waxyaalaha lasoo sheegay oo maxay ah, samaawaadka iyo dhulka muuqashadooda ay ku muuqdaan iyo awoodda Ilaahay uu leeyahay inuu meesha doono kugu qabto, ina fii dalika la aaya, cibraa ku jirta iyo aayad. Laakiin yaa ku qaadanaya? Likulli cabdin muniibin. Addoon kasta oo toobadkeen badan oo Ilaahay usoo noqosho badan subxaana wa tacaala ayaa wax ku qaata oo aayad ay u tahay. Qof qaafilahoo maskaxdii caqligaba xidhay waxba uma taro. Qaala tacaala: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadlan. Walaqad xaqiiqee aataynaa, waanu siinay, Daawuuda, Nebi Daawuud calayhi salaam, oo nebiyadii Ilaahay qur-aanka ku sheegay reer Bani Israiil ka mid ahaa, minaa xaggayaga waxaanu ka siinay fadlan, dheeraad, fadli xagga maarata diinta ah, xagga awoodda maarata rasuulnimada ah, xagga boqortooyada iyo adduunyada maarata sakhiraadeeda ah ayaanu siinay ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Yaa jibaala, waqulnaa, waxaanu nidhi, yaa jibaalo, buurow, awibii macahu, la jiibiya qur-aanka iyo dikriga uu akhriyaya Daawuud, wadayra, shimbirahana saasoo kale Ilahay subxana farayo, iyagana waxaa lagu leeyahay admaatay awibi macahu, codkaa Nabi Daawuud la jiibiyay baa iyagana lagu yidhi. Wa alannaa lahu, waxaanu u jilcinay, alxadiida, birlabta. An icmal, qulnaa lahu icmal saabiqaatin, waxaanu ku nidhi Nebi Daawuud waxaad samaysaa duruuc waaweyn oo xadiid ahoo jidhkao dhan gaadha. Waqadir, u qiyaas, fi sardi, godka aad maata gelinayso xalqadaha ama ballanka maata lagu xidhayo, laisugu xidhayo diricaasi iyo duruucdaa iyo baalaha waaweyn, u qiyaaso, ha waaweynina hana yareeraynin. Wacmaluu saalixan ya aala Daawuud, reer Daauudow camal wanaagsan sameeya oo maata Ilaahay amarkiisa subxaana ku socda. Innii bimaa tacmaluuna basiir, waxaad camal falaysaanba waa arkaaba Ilahay ley subxaana wa tacaala, waa laydinka abaalin doonaa. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ka mid ahaa nebiyada reer Bani Israa'iil. Qur-aanka meelo badan baa lagu soo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala boqortooyada siduu ku siiyena waa laynoo sheego. Markii reer Bani Israa'iil ay dagaalameen, ay la dagaalameen Jaaluut ninkii la odhan jiray ee gacantiisa uu ku dilay Daawuud isagoo ciidanka reer Bani Israiil ka mid ah. Waqatala Daawuudu Jaaluuta Wa aataahu llaahu lmulka ba Ilahay subxana wa tacala wacallamahu maa yashaa. Dagaalkaasi dagaal wuxuu ahaa siraacii iyo xaaladihii kala duwanaa ee soo maray reer Bani Israa'iil ayaa uu ka mid ahaayoo xilligaa intaa maatay laga adkaaday oo la addoonsaday oo la googooyey ayaa Ilaahay subxana u soo saaray nebiga nebiyada ka mid ah oon Qur-aanka lagu sheegin magaciisa. Nebigaasaa su ururiyey, boqor buu u sameeyey, way dagaal tageen. Dagaalka way ku guulaysteen oo ninkii kaafirka ahaa ee la dagaalamayeen way ka adkaadeen. Nebi Daawuud oo ciidanka ka mid ah ayaa gacantiisa ku dilay boqorkaas, ninkaa maatay ciidanka watay. Markaasaa Ilaahay boqortooyadii siiyey Nebi Daawuud, saasaa Qur-aanka lagu sheegay. Nabiyullaahi Daawuud baa Ilahay ka warmay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilahay yidhi waxaanu siinay fadli iyo dheeraad xagga diinta Ilahay ku siiyo. Zabuur baa Ilahay soo dejiyey, nebi baa Ilaahay ka dhigay, boqor baa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Awood badan baa loo yeelay, cod macaan oo yaab labaa Ilahay subxana wa taala uu siiyey oo cajiiba. Waxaa Ilaahay subxana u sakhiray inuu birlabta, bahasha birta la yidhaahdo ee la dab la geliyo amba awood loo sheegto aan muxuu ahay aan liicin, gacantiisa markay soo gasho inuu suu doono ka yeelo uu maata yani ay yani gacantiisa ku jilicdo. Waxyaalaha Ilaahay siiyey ka mid ahayd. Waxaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala inuu markaa shimbiraha iyo buuruhuba ay la jiibiyaan markuu zabuur akhriyayo. Fadligaa dheeraadkaa ba Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Alannaa lahu alxadiida, buurahaanu la jiibinay, buurahaanu u sakhirnay ba Ilahay leeyahay, ma xadiidkaan u sakhirnay oo birlabtaan u sakhirnay. Waxaa Ilaahay amray subxaana wa tacaala birlabtaasi inuu ka sameeyo duruucda dagaalka oo ah muxuu ahay qaab u samaysan, bir ka samaysan oo sida duruucda u samaysan oo jidhka wada gaadhaya oo seefta iyo waranka iyo waxaa lasoo tuuraya aanay mari karin inuu sameeyaabaa Ilahay u sakhiray subxana wa tacala, maadaama aanu u baahnayn warshad iyo dab uu geliyo midna aanu u baahnayn ee gacantiisa siduu doono uu kumaata u jiidi karo, siduu doono ka yeeli karo markay birta soo gasho Ilahay u sakhiray subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay kaloo maatay yacni ku jahaynaya qaabka uu samaynayo iyo sancada siduu u wanaajiyo, daloolka la gelinayo halka la isugu xidhayo muxuu ahaye ama qof markuu soo huwado ee dariic dhinacba iskaga keeno, dee meel baa la iskaga xidhaya, bandhabadoo kale wey, inuu daloolkaasi aanu weyneynin si aanay uga dhicin, yaraynna si aanay u geli waayin. Qadir fi sardi, sardiga waa kaas macnihiisu, halkay isaga imanayso amba maa daloolka la gelinayo birta maanta la isugu xidhayo, qaabkaana u samee baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaa duruucdaa dagaalka laga xidho ciddii koowaad ee samaysaa Nebi Daawuud buu ahaa baa la yidhi, saa Ilahay amray subxaana wa tacaala. Wacmaluu saalixan, camal saalixa la kaalayo, Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, cibaadada Ilaahay xojiya. Nabiyullaahi Daawuud addoon cibaado badan buu ahaa. Rasuulkuna sal alla xadiis badan soo aroorto, yacni afdalu salaati salaatu nabiyullaahi Daawuud wa afdalu siyaami siyaama nabiyullaahi Daawuud buu nabiga alay slam yidhi. Salaatu leylka salaaddii Nebi Daawud baa ugu fadli badnayd. Kaana yanaamu nisfa alleyl wa yaquumu thulutha wa yanaamu sudusa buu nabiga alay slam yidhi. Habeenka kala badh buu seexan jiray, saddex meeloodoo meella wuu taagnaan jiray, lix meeloodoo meella haddana wuu seexan jiray. Soomkana ugu fadli badnaayo, maalina wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray. Saasuu noloshiis ku dhamaysta, yusuumu yowman wayaftiru yowman. Marka yani nebi aada u cibaado badan buu ahaa oo nabigeenu yihi ku dayda calayhi salaatu wasalaam sabab nabiyullaahi Daawuud. Ilaahay wuxuu faray camal saalixa inay la yimaadaano Ilaahay ay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Markaa dikrigaas iyo maarata kitaabkaana wuu akhriyi jiray, dabeedna buuraha ayaa codkiisa akoo samayn jiray oo soo celin jiray dayaan. Shimbiruhuna saas si leeg markuu akhriyayay sur ku taagi jireen iyagoo ku raaxaysanaya codka nabiyullaahi Daawuud calayhi asalaam. Cabdillahi bin Mascuud oo qur-aanka akhriyayey aada u cod macaanaa ayuu nabigu habeen habeeneed kamida dhegaystay. Dabeedna wuxuu yihi waxaa la siiyey mismaar ama yacni laxan ka mid ah laxnigii iyo codkii Nebi Daawuud qayb ka mid ah la siiyey buu nabig alay slam yidhi. Yacni si u cod wanaagsanaa saxaabigaasi wuxuu ku shabahay nabigu sal ly slam inuu Nebi Daawuud uu shabahayo codkiisu. Sidaa yeela ba Ilahay yidhi innii bimaa tacmaluuna basiir, waxaad camal falaysaan waan arkayaa oo Ilahay baa idinka abaalin doonee. Wlisulaymaan ariixa wasakharnaa lisulaymaan ariixa, waxaan u sakhirnay Nebi Sulaymaan alriixa, dabayshaa loo sakhiray. Nebi Sulaymaan ibnu Nabiyullaahi Daawuud, boqortooyada Nebi Daawuud buu dhaxlay oo warita Sulaymaanu Daawuuda watana soo maray. Dhaxalkaas ayuu boqortooyadaas u dhaxlay. Ilaahay subxana wataala isagana wuxuu u sakhiray dabaysha. Dabayshu waa quwada Ilaahay maatay abuuray oo Ilaahay siduu doono u diro, waa ciidamada Ilahay bay ka mid tahay. Marna raxmad iyo naxariis baa loo diraa, Marna cadaab baa loo diray oo made lagu halaagiya, duufaana laga dhiga. Dabeylahaasaa Ilaahay u sakhiro inay isaga ka amar qaataan baa Ilaahay amray subxaana wa tacaala, oo isaga markaas uu soo doono ka yeelo. Guduwuhaa shahrun, ay masiiruhaa shahrun, kalahaadda ama gelin hore socodkeedu waxa weeye sahrun, waa masiiratu shahrin weeye, waa in bil loo lugeeyo. Wa rawaaxuhaa shahrun, caraabaheeduna waxa in bil loo lugeeyo weeye. Wa asalnaa lahu, waxaanu u jilcinay, u dareerinay, asalnaa yacni adabnaa lahu, waxaanu durdur uga dhignay cayna alqidri, isha ay ka soo baxdo naxaastu ayaa loo soo daayay isagana iyadoo durduro sida biyaa u socota. Nebi Sulaymaan saa Ilaahay sheegay wuxuu dhaxlay boqortooyada Nebi Daawuud. Ilahay waxyaala u sakhiray waxaa ka mid ahaa arrimaha soo socda. Kow, dabeyshaa loo sakhiray, yani ciidankiisa oo Ilaahay subxana wataala maaragtay bini aadan iyo jin iyo wax walba maaragtay ay ka mid ahaayeen iyo shimbiruhuba, oo shimbiraha uu afyaqaanay oo jinka uu maamulayay sidaa soo socota, oo insiga uu maamulayay, wax oo dhanba intuu muxuu ahaa yani soo ururiyo ayuu dabeedna dabeysha amri jiray, oo dabeeshaasaa wada qaadi jirtay macaa isaga, hawadii mari jiray. Miyaa la gaadhay halkaa? Weli halkaa lama gaadhay. Ilahay baa bixiyey subxaana wa tacaala. Dabeedna halkuu doonaabay tegi jirtay oo geyn jiray. Guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, waa masiiradii ama socodkeedii weeye. Gelin hore socodkeedu markii subaxa ilaa duhurka in labalagoodluhu bil u socdo ayay gaari jirtay gelinka hore, gelinka dambena saas leeg bay ahayd. Taas waa nicmo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay u sakhiray oo u dhalaaliyey qidriga amba nuxaasta bahasha la yidhahdo, macdinta nuxaasta la yidhahdo, oo sida biyaha iyadoo u durduraysa, sida webiyada u socota ayaa Ilaahay subxana wa tacala u soo saaray isaga. Aabbihii waxaa loo sakhiray xadiidka, isagana waxaa loo sakhiray nuxaasta. Waa sanaacadii iyo markaa maarata yani farsamadii gacanta iyo wixii lagu samayn lahaa weeye. Iyana nicmo kaloo Ilaahay gaaru siiyey baheedoo maarata Ilahay u sakhiray subxaana wa tacaala. Wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi wasakharnaa min aljinni, amba min aljinni, jinka waxaa ka mid ahaa man yacmalu, mid camal falaya, bayna yadayhi, hortiisa ka shaqaynaya, bayna yaday Sulaymaan, oo amarkiisa ku shaqeeya, biidni rabbihi, amarka Ilaahay ku shaqaynaya subxaana wa tacaala, oo jimankaas ayna arkaynin iyo maarkii makhluuqa ay naga qarsoon ayaa Ilaahay isaga tusay subxaana wa tacaala. Weliba amarkiisa Ilahay uu soo dejiyo, isagu inuu amro oo ku tasarufo oo siduu doono ka yeelo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi uu siiyey awooddaana Ilahay waa siiyey. Waman midkii yaziq leexda oo minhum min aljinni, jinka ka mid ah, can amrinaa, amarkayaga aanu nidhi Saleebaan adeeca, jinka ka leexda, nudiqu waxaanu dhadhansiinaynaa min cadaabi asaciiri, cadaabka waxguba. Oo jinka amarka Nebi Sulaymaan diiday, amarka Nebi Sulaymaan amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa amray jinku inay adeecaan Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan adiga u boqora baa la maamul. Amarkaa uu soo dejiyey Nebi Sulaymaan ee Ilaahay keenay, jinka ka mid ahee diida ee khilaafa, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday in saciiro la geeyo, cadaab kulul adduunyada isagoo jooga in lagu gubo, gub yacni in la gubo ayaa markaa xukunkiisu ahaa. Markaa jin diidi karayay ma jirin amarka Nebi Sulaymaan calayhi salaam, waa gubanayey. Yacmaluuna lahu, waxay u qabanayaan Sulaymaan calayhi salaam, maa yashaa, wixii uu doono, min maxaariiba, binaayaat iyo markaa dhismayaal sarreeya oo caad u sarreeya, amase masaajido iyo meelo Ilaahay lagu caabuday, labada waa lagu fasiray. Wa tamaathiila, iyo timthaalo, taallooyin sawiro ah oo diintooda ku bannaanid markaasi in la sameeyo. Wa jifaanin, iyo xeedhooyin, kal jawaaba, sida dararka oo kale ah, darka xoolaha lagu waraabiyo laaleeg. Wa quduurin, iyo dheriyo, raasiyaatin, fadhiya oo aan dhaqdhaqaaqin oo dhulka ku qotoma, dabkun la hoosgeliyo oon la qaadi karin awoodda iyo baaxadday leeyihiin. Qulnaa, waxaan ku nidhi, icmaluu, shaqeeya, aala Daawuuda, aalu Daawuudow, shukran, shukran lilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay shukrinaqiisa ku shaqeeya oo Ilaahay caabuda oo nicamku idin siiya ugu shukri naqa. Wa qaliilun, waxaabaa yar, min cibaadii, addoommahayga maata, ashakuur, wa qaliilun ashakuuru min cibaadii, inta shukri naqday addoommahayga ka midii way yarta ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Ilahay wuxuu sakhiray jimankaasi inay u shaqeeyaan oo awoodda iyo daaqada Ilaahay uu geliyey jinka ee u gaarka ah inuu ku shaqaysta Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Arrimaha lasoo sheegay bay ka shaqaynayaanoo maxaariibta saa aynu sheegnay, guriga dheer ee salaanka loo fulana mixraab baa la yidhahdaa, meelaha lagu tukadana maxaariib baa la yidhahdaa. Marka guryahii maga isagu uu doono iyo dhismayaasha caaliga ah.
Ayay u dhisayeenoo maarata jinkaasi uu markaa ku adeegsanayey. Timthaalay samaynayeenoo timthaalku waxa weeye waa taallooyinka, waa sawirrada meelaha laga taago ee maa taallooyinka la yidhaahdo ayaa timthaalku waa kaas weeye. Waanay ku bannaanay diintooda markaasi oo diinteena laakiin kuma bannaana. Waxay u samaynayeen xeedhooyin waaweyn oo jin iyo insiba wax laga cuno oo sida dararka oo kale ah. Jawaabku waxa weeye jaabiyadu waa darka xoolaha lagu waraabiyo ee dhulka maarata lagu dhiso ayaa maarata jaabiya la yidhahdaa. Marka xeedhooyinka maarata ay samaynayeen, ila jin iyo insiba uu maamulaya, waxbuu quudinaya, wuu siinayaa. Xeedhooyin noocaas waaweyn bay samaynayeenoo ay ka sameeyaan waxaasoo dhan waxay ka samaynayeen ximaa kaa Ilaahay u sakhiray subxaana wa tacaala. Xadiidkaa iyo naxaastaasay ka samaynayeen. Quduurin raasiyaad bay samaynayeen, dharyo waaweyn oo fadhiya. Raasiyaad macnaha waxa weeye thaabitaatin, aan dhaqdhaqaaqin oo markaas yani dabkan lagu hoos shido, iyagu aan la dhaqaajin karin. Ilaahay subxana wataala wuxuu amray Nebi Daawuud iyo dirkiisaba. Sulaymaan waa ina Nebi Daawuud calayhi salaam. Icmaluu aala Daawuuda shukran, sameeya maaragtay Ilaahay shukri naqiisa la kaalaya. Nabiyullaahi Sulaymaan tan soo marrayo, markuu Ilaahay u sakhiray waa muxuu yidhi? Hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkur am akfur. Markii Ilaahay u sakhiray boqboq maarata Bulqays kursigeedii la hor keenay, muxuu yidhi? Waa maarata Ilahay baa imtixaanay buu waa la imtixaanayaa buu yidhi. Hada min fadli Rabbi liyabluwanii a ashkuru am akfur. Markaa shukrinaqaasay la imanayeen oo maarata weliba ay ku dheeraayeen Nebi Daawud iyo Nebi Sulaymaan ba calayhi salaam. Ilahay wuxuu yihi addoommahayga shukri naqaa waa yaryihiin, xaqiiq weeye taas. Wa qaliilu min cibaadi ashakuur. Shukrinaqa inta la timaada addoommahayga waa yaryihiine, kuwaa ka mid ahaada oo Ilaahay u shukrinaqa weeye. Falamaa qadaynaa calayhi almowta, qaala tacaala, falamaa waktigii qadaynaa calayhi almowta aanu geeri ku xukunay Nebi Daawud, Nebi Sulaymaan calayhi salaam, ee xaqi u yimi, maa dallahum ma tusin jinkii calaa mowtihi dhimashadiisa ilaa mooyaane daabbatu lardi, dhulka xasharaadka ku jiree aboorka bahalka nahna weeye, ta'kulu taasoo cunaysa min sa'atahu ay casaahu alatii yattakiu calayha, ushii uu maata yani ku jiqilaysnaa amba maata uu ku tiirsanaa ayay cunto, markaasuu dhacay. Falamaa khara markii uu dhacay, tabayanat iljinnu jinkii waxay u caddaatay an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labitha fi alcadaabi almuhiin. Halkan qise cajiibaa ku jirta. Nebi Sulaymaan sida Ilaahay subxana wa tacaala markaa u dilay ama maadku ugu yimi sila yaab labe, isagoo intuu muxuu ahaye soo baxay jinkii kala diray oo shaqo adag la hayo oo la qabanayo oo jinku shaqaynayo oo indhaha Nebi Sulaymaan iska eegaya, ilaa hadday caasiyaan waa la qabanayaa, ayaa isagoo taagan oo ushiisii xagga dambe intuu gashaday ku tiirsan oo taagan bay naftu ka baxda. Halkiibuu iska taagnaa, jirkiisu isma bedelin, muu dhicin. Muddo dheer buu halkii taagnaa oo laga haybadaysanayey oo la islahaa meesha wuxuu u taagaya hawl. Jinkana ma ogaanin, insiguna ma ogaanin, saasay u taagnaa muddada. Culimada qaar waxay sanad bay ku dhoweyd halkaa u taagnaa, Allahu aclam intay ahayd. Muddo dheer bay taagneed. Waa muddada ay aboor ku bixi karo ushiisa ee aboorkaasi cuni karo, dhammayn karo dhuuxeeda, deedna uu dhacayo. Intay qaadan kartaa? Waa muddo waxoogaaya, Ilah baa yaqaan subxana wa tacala, lama xadidin, laakiin muddo inay halkaa taagnaa oo ushiisii aboor ku baxay oo aboorkii markii uu jilciyey dabeedna miisaanka ay la dhacday oo sidaas dhulka u dhacay bay tilmaamaysaa. Marka inay waqti maarata dheer ahayd baa meesha ka muuqata. Ilahi wuxuui subxaana wa tacaala markii aanu geeri ku xukunay wakhtigiisi yimi, isaga oo taagan ayaa markaa naftu ka baxdo. Jinkii meeshii bay ka shaqaynayaan oo habeen iyo maalin way shaqaynayaan. Iyo Nabi baa soo eegaye, waa kan indhaa ku hayee, habeen iyo maalin way shaqaynayaan, ma nasanayaan. Ciqaabkaasaa Ilahay mariyay subxaana wa tacaala. Maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabat lardi. Daabat lardi waxa weeye waa xasharaadka yar ee dhulka ka soo baxa, makhluuqaa Ilahay dhulka dhex abuuray ee halkaad habeenkii seexato kaaga soo baxaya, ee qori ku taagta ka soo baxaya, ee wixii meel dhulkala geliya cunaya, meel ku nool aanad garanayn. Ilahay baa u sakhiray subxaana wa tacala dhulka inuu dhex maro. Kaasaa ku soo baxay, waa aboorka. Dabeedna ushiisiibuu hoosta kaga soo baxay oo cunay oo dhuuxeedii maarata cunay. Markaasaa culayska dabeedna uu la dhacay meydkiisii. Falamaa khara markuu dhulka ku dhacay Nebi Sulaymaan, tabayanat iljinnu jinka waxa u caddaatay an low kaanuu yaclamuuna alghayba, hadday ogaan lahaayeen, annahum low kaanuu yaclamuuna alghayba, hadday ogaan lahaayeen ghaybka siday sheegteen, maa labithuu inaanay ku nagaadeen fi lcadaabi almuhiin, cadaabkan dulliga ah ay ku jiraan ee meyd ay ka hor shaqaynayaan Dee way ogaan lahaayeen. Marka inay jinku yidhahdaan qeybkaanu ognahay oo qeyb sheegtaan been bay noqotay. Insigu inay aaminaan in jinku qeybka og yahayna been bay noqotay. Maxaa yeele meydka hor yaalla ayay garan lahaayeen inuu dhintay hadday qeybka wax ka og yihiin. Wax kay sogaadeen, innagana waa laynoo sheegayaa jinku waxay og yihiin ma jirto, innagu maynala mid yihiin. Waxay sogaadeen hadday qeybka wax ka yaqaanaan inaanay cadaabka iyo maarata yacni shaqada adag ee yahaanada iyo dulliga ku jiro inaanay ku jireen bay ogaadeen. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.